Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeena Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay: Allah tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu ii waxyooday. Hadalkiisoo dhanna waa waxyi, axaadiistiisu waa waxyi, bilaash kuma hadlo, hawadiisana kama hadlo, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Allah wuxuu ii waxyooday, buu nebigu uhi sal alla alay wasalam, afar arrimood oo arrimaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga usoo dhiibay ka mid ah. Arrinta koowaadi wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: man salaka maslakan fii talabi alcilmi sahaltu lahu ariiqa aljanna. Ruuxii jid qaada, jidkaas oo uu ku raadinayo barashada diinta, waxaan u fududeeyaa dariiqii jannada loo mari lahaa. Cilmiga diinta barashadiisa ayaa wuxuu yahay dariiqa ugu muhiimsanee jannada lagu gaadho. Saas daraaddeed baa xadiid kale nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ruuxii jid qaada uu cilmi ku raadinayo, taas sababteed baa Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa dariiqii jannada uu ku geli lahaa. Barashadu waa asaas, barashadu waa nolosha bini aadamka, barashadu waa nolol. Barasho haddii la yidhaahdana waxaa ugu fiican oo ugu qiimo badan oo ay ka bilaabataa diinta barashadeeda, qur-aanka barashadiisa, fahamkiisa, axaadiidta nebiga fahamkeediiyo barashadeeda, fiqhiga iyo diinta wixii lagala baxay fahamkeeda. Barasha halkaasay ka bilaabataa. Addoonkana liibaantiisa asaas waxaa u ah kolba inta uu ka daneeyee ka bartay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiidka fii saxiixayn ku yimid: ruuxii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr la rabo, man yurid illaahu bihi khayran, haddiiba Ilaahay khayr kula rabo, Allah wuxuu ku fahansiinayaa diintuu ku fahansiinaya. Waxaa laga fahmayaa haddaan Ilaahay khayr kula rabin, meel kalaa laguu diraa, fahamka diinta iyo barashadeedana waa lagu garamariyaa. Haddaad taas isku aragtana waxaad ogaataa inaad meel xun ku socoto, wanaagna aan lagula rabin. Calaamad nabigeennu bixiyey weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaad janno rabto, dariiqeedu waa barashada diinta. Haddaad naar rabtana, dariiqeedu waa inaad barashada diinta garab marto ood meel kale u foofto. Macnaha way macnaha nabigeennu tilmaamayo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaanaya inuu ruuxu isweydiiyo: intee baad ka haysaa waajibkaa isagaa? Maxaad ka baratay? Waqti intee leeg baad gelisay diinta barashadeeda iyo fahamkeeda? Maxaa yeelay, sida ay nusuustu inoo tilmaantay, cibaado aynu samaynayno iyo qurubaadkaan Ilaahay ugu dhowaanayno ma asaxayaan haddaadan cilmiyeynin oyna aqoon iyo cilmi ku salaysnayn. Wixii kaloo dhan baa isaga u baahan. Saas daraaddeed baa dariiqii jannada uu u noqday fahamka iyo barashada diintu ay u noqotay dariiqii jannada lagu gelayay. Macnahaasi waa macno muhima, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ku baraarugo, loo baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ku talagalo, ogaadayna ka hoos bixin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqliga wuxuu inoo siiyey oo indhaha inoo siiyey oo maqalka inoo siiyey inaynu fahanno wuxuu inoo abuuray, inaan fahanno kitaabkuu inoo soo dejiyey, inaan fahanno sunnadii nebigu inooga tegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa Ilaahay inoo siiyey. Xubnaha qaaliga Ilaahay ku siiyey haddaad meeshii loogu talagalay la garab marto, markaasi dadkii jahannamo loo abuuray baa tahay binasi alqur'aan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama Kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Quluubtooda diinta kuma fahmaan, indhahooda kuma arkaan, dhagahooda kuma dhagaystaan. Waa dadkan jahannamo uu abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed noloshaada wax badan dib ugu noqo intaad jaaniska haysato, waxa aad samaynaysana ka fiirso, ma kuu saxan yahay mise kuuma saxna? Ma garan kartid inuu kuu saxan yahay ilaa inaad aqoon iyo cilmi ku salaysa mooyaane. Qodobka labaad ee nabigeennu tilmaamay wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii aan ka qaadoon ka siibo labadiisa wan wanaagsan ee qiimaha badan, waxaan ku abaalmarinayaa oon ugu beddelayaa jannada. Labadaasi qiimaha badani ee nebigu sheegay sal alla alay slam waxa waa labada indhood, waa laba la jecel yahay, waana laba xubnood oo xubnaha Ilaahay inugu mannadaystay kuwa ugu qaalisan ka mid ah. Ciddii weyday baana garan karta qiimahay ku fadhido. Ciddii aan ka qaado buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala oon indhala'aan dhigoon labada indhood ka qaado, abaal ka sokeeya janno ma laha buu Alla yidhi, yuu nabigeenu lehy sal alla alay wasalam. Nebigeenna Allah buu ka warinayaa, Allah baa dhahaya tabaaraka wa tacaala abaal ka sokeeya janno ma laha. Laakiin waa goorma? Markii Ilaahay intuu ka qaado nicmadaasi uu ku sabro, uu ku sabro musiibadaa ku dhacday. Jumladaasina waxay tilmaamaysaa arrin muhima oo ah masaa'ibta inugu dhacaysaay waa mukafiraad, dunuubtana Ilaahay waa ku dhaafaa haddii lagu sabro, jannana waa lagu gaadhaayo Ilaahay jannaa lagaga helaa haddii lagu sabro. Masaa'ibtan dhacaysa addoommada ku dhacaysaay bilaash ma aha, waa imtixaan. Imtixaankaasi ruuxa hadduu ku baaso oo uu sidii loogu talagalay uga baasana, waxuusan filaynin buu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala, ama dembi dhaaf ama darajaad ama janno ah. Haddii xubnaha qaaliga aada weydo, sabir, shukri, raalli ku noqo, waa qayb Rabbi allihii ku siiyey baa la noqday, xikmad baana ku jirta. Waalkhayru fii ma ikhtaarahu Allah, khayrkuna mar walba wuxuu ku jiraa sidii Ilaahay kuu dooray. Adigu ma garan kartid. Laga yaaba inaad shay jeceshahay laakiin mid kale kaaga fiican yahay. Laga yaaba inaad shay kahanayso laakiin shayga aad kahanaysaay khayr kuugu jiro. Casaa an tuxibuu shay-an, casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Yaa danteenna yaqaana? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waad ismoodsiinaysaan, way idinla tahay, laakiin Ilaahay baa danihiinna iyo masaalixdiinna yaqaana. Qodobka afraad ee nabigeenu tilmaamay waxa weeye sal alla alay wasalam wuxuu yidhi fadlun fii cilmin khayrun min fadlin fii cibaada. Inaad wakhti siyaada ah geliso barashada diinta iyo cilmiga waxay ka khayr badan tahay inaad wakhti siyaadaa geliso cibaadaadka sunnadeen waajibka ahay. Waa arrin culimmadu isla ogol yihiin. Inaad ku mashquusho cilmiga barashadiisa, qur-aankii inaad saxato, qur-aanka tafsiirkiisa inaad dhegaysato, inaad fahanto, axaadiistii inaad dhegaysato ood akhrisato, fiqhigii inaad fahanto, caqiidada inaad saxato, inaad cilmiga dhegaysatood wakhti geliso baa waxay ka fadli badan tahay, Ilaahay agtiina ka ajir weyn tahay, wakhtigaa isagaa inaad geliso cibaadaadka sunnada ah. Salaad sunnaa inaad badiso waxaa ka fadli badan wakhtigaad salaaddaa gelinayso inaad cilmi geliso. Soon sunnaa inaad geliso waxaa ka fadli badan wakhtigaa isagaa inaad cilmi barashadiisa geliso. Xaj sunna ah waxaa ka fadli badan inaad cilmi geliso wakhtigaad gelinayso. Cumro sunna ah waxaa ka fadli badan cilmi inaad geliso wakhtigaad gelinayso iyada cilmiga. Sababtu waxa weeye cilmigu nafcigiisu waa gudbayaa, cibaadaadkanse ruuxii sameeyey bay ku egyihiin. Cilmigii ummadduu u gudbayaa, ummaddii buu nuurinayaa, ummaddii buu u iftiiminayaa, nafcigiisiibaa gudbaya, laakiin cibaadaadkani ruuxii samaynayey bay ku egyihiin, isaga ma dhaafsiisna. Sidoo kale.
Cilmiga cibaado kastaa u baahan, cibaadaadkan la samaynaya dhammaantood saan soo sheegnay cilmigay u baahan yihiin, maadaama isagii ay u baahan yihiin asal u yahay, waxaa loo baahan yahay marka in isaga lagu dadaalo, dadaalka lagu bixiyo. Waa sida nolosheennu tahay cagsigeeda waa. Cilmigii waa fududaysanay, bal wuxuu sigayaa oo ku dhow yahay marxaladii nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado markuu qaadayo quluubta addoommada oo uu ka siibo kuma qaado, laakiin cilmiga sharciga Ilaahay wuxuu ku qaadaa culimmadii taqaanay inay dhimato, cid ka reebtana la waayo, ummaddii dhallinyaradeedii iyo da'yarteedii meel kale ku mashquusho, culimmadii diinta yaqaanayna ay dhammaadaan oo tagaan, kadibna kuwa jaahiliinoo waxba garanaynin shaatigii culimmada inay ummadda u xidhaan. Fa su'iluu fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marxaladaasaan ku dhownahay. Sababtu waxa weeye azuhdu fi lcilmi, waa laga zaahiday, waxyaalo kalea loo jeedsaday, cilmiga qiimihiisii uu agteenna ku lahaabaa aad u yaraaday. Litakun calaa cilmin, ku baraarugsanow mar walba in wax kale iska dhaafay, xataa kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah cilmi la'aan inaysan asaxaynin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hormariyey cilmigii iyo barashadii ayaa la hormariyey, waxaa laga hormariyey laa ilaaha ila Allah. Saas daraaddeed baa faqiihu lmuxadisiin alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu ku baabayey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, markaasuu aayaddan keenay. Fiqhigiisa iyo fahamkiisay ka mid tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cabsidiisa wuxuu ku koobay dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee yaqaana diinta yaqaana. Dabcan cilmiga laga hadlaya ha u qaadanin cilmiga kitaab xoorka, cilmiga janno kaboodka, cilmiga ninka intuu wax bartay aan ku camalfalaynin lagama hadlayo. Cilmi meesha diinta laga hadlayo waxaa la socda camalkii iyo dhaqankii baa la socda. Akhiiran nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka jaliilka wuxuu ku gebagabeeyey khayru ddiini aw milaaku ddiini alwarac. Diinta meeshay isugu timaado khulaasadeedu, marka diinta dhan la soo xooriyo, meeshay isugu timaado iyo jawharteediiyo asalkeedu waxa weeye xalaal miirashada. Inuu ruuxu xalaal miirto, xaaraanta ka fogaado, shubahaadka iyo waxyaalaha aan la hubin isaga fogaado, diintiisa taxadar u qaato, aakhiradiisa u taxadaro, kasabkaaga waraca xalaal miiro, shahawaadku markay yimaadaan xalaal miiro, dimaada iyo dhiiggu markuu yimaado xalaal miiro, muxaramaadka Ilaahay xarimay markay yimaadaan xalaal miiro, fogow, diintaada u taxadar, iska dhaaf xaaraanta cad eh, waxyaalaha aan caddayn ee isku qasan ee isu eg ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ittaqa ashubuhaat, waxyaalaha ruuxii iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, sharaftiisa iyo diintiisaba fayoobi buu u raadiyey, waa fayoow yahay ruuxaas, waa is ilaaliyey. Saas daraaddeed baa diinta asaasiyaadkeeda waaweyn waxaa ka mida ruuxu inuusan u qaadanin uun masaajidka markuu soo galo uun cibaadaadka keliya in Ilaahay ku addoonsaday, ee waxaad ogaanaysaa noloshaadoo dhan inaad addoon tahay, tillaabo kastood qaadayso in loo baahan yahay inaad ilaaliso Ilaahay amrigiisiiyo amarkiisa iyo sharcigiisa inaad ilaaliso, khaasatan meesha nafteennu ay jeceshahay, shahawaadkeenna la geliyey, aabbaheen Aadam lagu imtixaanay, imtixaankiisiina ay ka dhacday wixii ka dhacay oo ah waxay naftu jeceshahay, xoolaha ay doonayso, shahawaadka ay doonayso, milkiga iyo kuraasta ay doonayso. Naftaadu waxay jeceshahay markay timaaddo aada u fiirso, aada uga fiirso, taxadarkaaga qaado, su'aalo badan isweydii, dhinacyo badan ka fiiri, miisaanka shareecada saar, waxay saxday ku tillaabso. Diintiinna waxaa u khayr badan, diintiinna meeshay isugu dimaadiyo milaageediiyo waxa isku fuuqfuuqsaday waa waraca iyo xalaal miirashada buu nabigu yuhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa in badanoo innaga inaga mida waa salaad badannahay, waa soom badannahay, waa la xaj badan yahay, cibaadaadkii waa badan yihiin, laakiin markaad suuqa Iyo maalka iyo hantida iyo kasabka iyo ganacsiga markaad timaado, qalla man yatawarac, aad bay u yar yihiin dadka xalaal miiranaya. Xaalkeennu wuxuu noqday waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxay gacantaadu gaadhana waa la qabtaa, ha u aabayeelin. Ilaahay ceebteenna ha asturo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.